Bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij cusub oo la yidhaahdo Barashada Cashuuraha, oo aan ugu talagalay in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bartaan noocyada kala duwan ee cashuuraha. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamij taxanaa oo aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Waa maxay cashuurtu?
Cashuurtu waa qaadhaan khasab ah oo ay dowladdu ugu waajibisay si sharci ah dadkeeda, sida qofka shakhsiga ah, shirkad iyo wax isdhaafsi kasta oo dhaca, taasi oo ay ugu tala gashay inay ku fuliso howl maalmeedkeeda ay dowladdu u qabato shacabkeeda, sida arrimaha bulshada, nabadgelyada, cadaaladda, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamida.
Waa maxay qaybaha cashuurtu?
Guud ahaan cashuurtu waxa ay u qaybsantaa laba qaybood oo kala ah cashuurta toosan iyo cashuurta dadban.
Maxay yihiin xeerarka cashuuruhu?
Waxay kala yihiin sidan soo socota: xeerka dakhliga cashuuraha beriga, xeer lambar 72-2016, waxaanu ka kooban yahay lix cutub oo kala ah: cutubka koowaad, qodobada guud; cutubka labaad, cashuurta dakhliga; qodobka saddexaad, badeecadda iyo adeegga; cutubka afraad, cashuurta xakamaynta; cutubka shanaad, hay-adda dakhliga; cutubka lixaad, guddiga dacwadaha cashuuraha iyo siddeed lifaaq. Lifaaqa toddobaad ee xeerka dakhligu waxa kale oo uu sheegay xeerar lagu maamulayo cashuuraha, waana sidan: xeerka kastamada, xeerka cashuuraha moorka ama stamp duty tax, xeerka wadamarista iyo nabadgelyada wadamarista, xeerka diiwaangelinta dhammaan dakhliyada cashuuraha iyo kuwa kale ee aan cashuurta ahayn ee khasnadda dowladda lagu cayimay, iyo wixii kale ee lagu ansixinayo miisaaniyadaha dalka.
Waa maxay ilaha dakhliga dowladdu?
Ilaha dakhliga dowladdu waa ilo dakhli cashuureed iyo ilo dakhli oo aan cashuur ahayn. Dakhligu waa cashuuro, tagliifaad, ajuurooyin, ganaaxyo ama lacago kale oo xeerka dakhliga cashuuraha berrigu soo rogay ama lagu soo ururiyey ama qodobada gaarka ah ee xeerarku ay dhigayaan.
Waa maxay kharashaadka laguu ogol yahay iyo kuwa aan laguu ogolaynin?
Kharashaadka laguu ogol yahay: dhammaan kharashaadka iyo khasaaraha uu galay qofka ama cashuur bixiyuhu inta lagu jiray sannad dakhliyeedka. Waxaa shardi ah in khasaarahaasi iyo kharashaadkaasi uu khuseeyo howlaha sannad dakhliyeed oo keliya. Kharashaadka aan lagu oggolayn: kharash kasta iyo khasaare kasta oo ka baxsan dakhli sannadeedka ganacsiga ee sannadkaas, sida mid qoys, raasamaal, cashuur la bixiyey ama ganaax ciqaabeed ama caymis iyo magdhow heshiis, haddii hadiyaddii iyo deeqdii aad adigu bixisay iyo wixii la mida.
Waa kuma qofka ay ku waajibtay cashuurtu?
Waxay cashuurtu ku waajibtay qof kasta oo shakhsi ah, shirkad, ammaanhaye, iskaashato, sanduuqa howlgabka, kuwaas oo dalka deggan ama aan degganayn balse dakhli ka soo galo gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaggee ayay ku yaalaan xafiisyada cashuuraha berigu?
Xafiisyada cashuuraha berigu waxa ay ku yaalaan Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Ceergaabo, Laascanood, Gabiley, Wajaale, Caynabo, Ceelafweyn, Balligubadle iyo guud ahaan degmooyinka dalka oo dhan.
Wakhtigee ayay shaqeeyaan xafiisyada cashuuraha berigu?
Xafiisyada cashuuraha berigu waxa ay shaqeeyaan 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Sidoo kale waxaa jira xafiisyo cayiman oo gelinka dambe shaqeeya dhammaan gobollada dalka.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi ayuu inoogu dhan yahay barnaamijkeenii barashada cashuuraha. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo Yaasmiin Muuse Xasana iyo Muuse Warsamo Guuleed. Sidoo kale dhinaca farsamada waxaa nagala qayb qaatay Axmed Cabdi Caydiid. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabade.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi baa